Isbedelay?
Qofka sameeya.
Xaggee lagu wadaa?
Qofka naar laga dheereeyo.
Maanta bal waxaad tiraa, maanta maxaa kaa khaldan? Qof walba isdhe, ma salaadii bay wax kaa khaldan yihiin? Kiiba maskaxda cilaaj baa lagu wada xareeyey. Markaagii oo adiga bartaa kaga dhaqaajiyey, haddaad maydhan jirtaa laguu maydhi doonaa.
Waa inaynu ogaanaa geeridu inaanay wakti ku xidhnayn, inaanay ku xidhnayn, macnaha cimri ay kugu imanayso. Markaad ciraysatadu weynaatun bay geeri ku imanaysaa. Hays odhan ku yar iyo ku weyn, lab iyo dhadig, maalinta Ilaahay kuugu talagalay inaad geeriyooto, adduunyadana aad ka tagto, la soco inay geeridu ku imanayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Naf waliba geerida waa ay dhadhaminaysaa, camaladiinana waan idin oofsiinaynaa maalinta qiyaamaha. Faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga dheereeyo, jannana la geliyo, kaasaa liibaanay buu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ogsoonow, haddii maalinta qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta uu kaa dheereeyo, jannana aad ku geliyo, waad liibaantay. Liibaanaan liibaane ka dambayn, liibaan baad liibaantay, khasaare kaaga dambeeya aanu jirin. Walaalayaal, janno Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay baad u diyaar garoobaysaa oo aad gelaysaa, walaalayaal, maalintaas haddii Ilaahay naarna kaa dheereeyo, jannana uu ku geliyo. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunku waxa weeye, buu Ilahay leey tabaaraka wa tacaala, waa raaxaysi yar uunoo ku dagaya, waa ina dagaya. Nolosha adduunyadu waa ina dagaysaa. Sidaa darteed wahuwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, camal saalixoo wanaagsan qofka sameeya, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaade eh, isagoo iimaano leh oo mu'min ah, qofkaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ku noolaynayaa nolol wanaagsan, camalkiisii wanaagsanaana waan ku abaalinayaa. Ilaahay baa arrintaa inoo ballan qaaday inaynu iimaankeenna hagaajinno, islaaxino, toosinno, camalkeennana wanaajisano. Inahaasi, walaalayaal, oo waxyaabaha Ilaahay raalli inagaga noqonayo oo nafeennuna ay ku hagaagayaan. Sidaa darteed, walaalayaal, ruuxdeenna inaan hagaajinno oo nafteenna ayn hagaajinno oo inaan adduunyada aynan isku iloobin waa arrin aan isfarayno, walaalayaal. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Inay shaqaysaa loo baahan yahy, walaalayaal, adduunyadana aynu ka sahay qaadano. Waa kii lahaa ninkii shaacirkaha: tazawad min macaashika lilmacaadi waqum lilahi wajmac khayra zaadi walaa tajmac min addunya kahiira faina almaala yujmacu linnafaadi atardaa an takuna rafiiqa qawmin lahum zaadun waanta bigayri zaadin. Adduunyada ka sahay qaado intaad nooshahay, una sahay qaado, u diyaargarow nolosha aad aakhire kuu dambaysa ee ku sugaysa, maalinta lagu ballan qaaday, maalintaa u sahay qaado. Adduunyada wax maal badan waxba ha tabcan oo ha ku mashquulin oo ha ku dadaalin inaad maal badan hesho, waayo ururinta maalka badani waxa weeye waa mid dhammaanaya, ayuu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Raalli miyaad ka noqonaysaa inaad qoom saadkoodii wata raacdo adigoo bilaa sahaya? Jawaabtu waa maya. Waxaa loo baahan yahay taana, walaalayaal, inayna la soconno oo adduunyadana aynaan isku iloobin, kana sahay qaadano. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Intaan sakaraadku ina soo gaadhin, intaan su-aalaha qabriga aynaan gelin, intaan qiyaamaha layna soo joojin, intaynaan camalkeenni oo khariban aan horteenna la keenin, intaan naartii jahannamo iscunaysa halkaa ina soo joogsan, intaan guuldarra inoo dhammaanin baa jaarisku maanta jira. Walaalayaal, wada geeri sugaynu nahay, geeri suge. Qof kastoo inaga midi wuxuu hubo oo si dhaba u hubo dhimashaa jirta, laakiin maanta wuxuu cuni doono ma garanayo, inuu wax cunayo inuu qadina ma garanayo, inuu gaadhi iyo inaanu gaadhayna garan maayo. Laakiin waxa uu og yahay qof waliba inuu horta dhimanayo, taasubaa dhaba. Qof kasta taasuu xaqiya, laakiin waxa soo maqana qof kale og ma jirto. Haye, Marka nafta lagaa qabto haddaba bal ka warran. Allah maxaa uu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Mu'miniintiyay, Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsi dhaba, geeridu yayna idin haleelin idinkoo toosan oo muslimiina mooyaane. Bal hadda waxaad tiraa, talow miyaan toosanahay? Bal aduu qof walaba dib iskula yar foqo, waxaad tiraa, war ninkii hebel baa tahay, le hebel baa tood xariifisaaye, war hebel bal isku dhe, qof walaba ma toosan tahay maanta? Bal waxaad tiraa, maanta maxaa kaa khaldan? Qof walaba isdhe, ma salaadii bay wax kaa khaldan yihiin? Ma cibaadadii baad ka tagtay? Ma xumaan kale aad isku og tahay? Ilaahay baa le, bal yaa dhimanina idinkoo toosan mooyaane. Toosnidii halkeed kaga sugan tahay? Markaa bal qof walaba aduu isdhaho, bal maskaxdaada dib ugu yar noqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Markaa aad dhimatay bay albaabadu kaa soo xidhmeen. Markaa aad dhimatay cibaadadu kaa xidhan tahay. Markaad dhimato camalkii kaa xidhan yahay. Ma dikrii karto, Ilaahay ma xusi kartid, salaad ma tukan kartid, ma toobad keeni kartid. Bal iskabadaa waxaad qabsatee, waxaagii baa dhaxal wareegay. Haddaad hebel ahayd oo dukaan ka lahayd, dukaanka ilmi hebel baa la odhanaya. Ama ninka haddaad beer lahayd, beertii ilmi hebel. Haddaad xoolo lahayd, xoolihii ilmi hebel. Isla saacadda naftu kaa baxdo magacaagii meesha ka tegaya. Haddii Axmed iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo lagu lahaa, ama Xaliimo iyo Faadumo iyo magacaagu ahaa, meydun baa la odhanaya. Gebigeenna wada meyd, ku madaxa, ku mas-uula, ku mijaa, ku yar, ku maalqabeena, ku faqiira, waa meydkii. Meydkii ma la aasay? Meydkii ma la kanfay? Meydkii ma la diyaariyey? Meydkii xabaashi magacaas, magaciiba markiiba meesha ka baxay. Allahu akbar! Maxaa meesha ka baxay? Dharkii aad ku xaragoon jirtay. Haddii halkan dhar ku yaallo shamdadaha waxoogaa kuugu jireen oo maalinba mid iska bedeli jirtay, shay lagaaga soo saari maayo. Shay wallahi inaan shay lagaaga soo saarin. Garankaad ku xidhan tahay iyo inta naftu kaa baxdaa lagaa siibaya. Xabad yaroo kafan laylaa, mara yaroo cad, kafankaa la soo qaado, waxaaba laga yaaba xoolahaagaba inaan laga bixin. Wixii aad ku tabcasay, eed u soo jeeday, eed u cibaado seegtay, eed u wax walboo seegtay. Waar hebeloo kafan soo qaad, hebelkaa kalaaba soo iibiyeyba kafanka yaraana hadduu doono. Xoolahaagi waxba kalama daadhicin. Maxaa isbedelay? Dharkaagii oo adiga bartaa kaga dhaqaajiyey. Haddaad maydhan jirtaa laguu maydhi doonaa. Haddaa inta suuliyada aad gasho aad hoosta ka soo xidhan jirtay ood islaa cidna yeena ku arka ood maydhan jirtay, dhankaa iyo dhankaasaa laguu rogayo, markaasaa laguu maydh maydh. Oo haddaad cid ku maysho hedho, ayna dugaaguba ku cunin weeyaan. Cid ku maydh maydhaba haddaad hesho, dugaaguba ayna ku cunin weeye. Haye, xaggee lagu wadaa? Ar ninkii hebel boo fiicnaa, gurigiisuna iska wanaagsanaa, maqsinkaa dhiga ma la odhanaya? Ama heblaayi ahaydoo dee reerka way u fiicneedo, aad bay uga shaqayn jirtay, inagu maqsinkan kale aan iska galle, maqsinkaa iska yaallo. Abadan, ha la dedejiyo maydka, ha la dedejiyaa laleeyahay. Maydka ha la dedejiyo. Xaggee lagugu wadaa? Waa meel xabaal la yidhaho, god la qodo. Inta laisku yimid baa god lagu qoday. Halkan arrada hoosteeda god lagu qoday, gigtaasaa laga saaray. Markaasaa meel ig la yidhaho halkan laga sii dilaaciyey, bartaasaa lagugu sii wadaa. Haddaad lugayn jirtay waa lagu sidaa maanta. Haddaad lugayn jirtay waa lagu sidaa. War bal hawlahayna sugayee, waan iska gebgableeno halkana mancaqaar sidanaaye oo salaadii iyo cibaadadii iyo xoole bay nagu dhaafeene, bal waxay naga dambeeya dib u raac. Haye, qabriga iyo ilkana lagugu sii wadaa. Saddex baa raaca buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saddex maydka, saddex baa raaca. Labana waa iska soo noqdaan, midina waa ku hadhaa. Kaa kuu hadhay baa wax ku ah. Maanta halku yaallaa? Bal haddaba qof walba fiirso. Wuxuu yidhi Rasuulku, ehelkiisaa raaca oo maalkiisaa raaca oo camalkiisaa raaca buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ehelkiisu waa iska soo noqdaan, maalkiisana wixii raacay waa la soo celiyaa. Go-a yare dusha laga sii saaro maarta mid ama cawda yaree loo dhigay dhinacashka looga dhigo, waa la soo celiyaa. Miyaa la raaciyaa? Lama raaciyo de, waa la soo celiyaa. Ehelkiisina waa iska soo noqdaa, maalkiisina waa iska soo noqdaa. Maxaa hadhay? Camalkii. War camalkeenu maanta suu yahay tolo? Allahuma Allah ina asturo. Camalka Allah inoo hagaajiyo. Camalkaa raasamaala, camalka ayaa raasamaala. Ilahu camalka noo hagaaji. Wuxuu Nabigu yiri sal alla alay slam, camalkaa bartaa qabriga iyo xabaasha kula hadha. Hadduu xun yahay camalkii oo xun oo fool xun oo argagax leh oo qabriga kugu ciqaabaya ku imanaya.
Camalkaagu wanaagsan, camalkaagii oo wanaagsan ood ku faraxdo oo wehelabaa qabriga ugu imanaya. Ilaahu camalka inoo hagaaji, camalka inoo hagaajisan. Walaalayaal, taa inaynu u diyaar garownaa la rabaa, taa inaynu u diyaar garownaa la rabaa, dhallinyaro iyo waayeelba. Waxaa guuldaraystay ka wax ka dayay haddaba baalkaasa isku dadeeyey. Waa kan xaajigiiyo isagaa fariimahaye geel jire intuu caanihii ku bedeshay baashii cabbay quraaradii, deedna habeenkii oo dhan geela ka dhex qaylay oo geeli diday oo acadaahayay ayaa la soo wariyey. Dhibaatooyinka jira waa naftaada badbaadi oo dalkaaga badbaadi oo dadkaaga badbaadi oo askari ahaw adugu oo ku xidhnow ciidanka iyo saldhigga iyo maamulka ku xidhnow oo mid ahaada oo ka xun ee bartan joogay in hebel baa ahaada hadduu doonee waxba kuma soo sido, wallahi inaanu mar ku haynin carruurtaada iyo waxaa kugu kharribaya. Hadduu isagii kharribay adna uu ku kharribaya. Soo qabo walaalka ahaada hadduu doono, annaga joojidha waxaad wado dhabsi xagga isku dhaaf. Taasaa la rabaa. Fariinta labaad baan u gudbayaa. Fariinta labaad ayaan u gudbayaa. Waxay leedahay tuko inta aanad ka tegin adduunka, tuko inta aanad ka tegin adduunka. Waxaynu ogaanay maanta salaada sidaynu ku nahay, tuulooyinkii sida ay ku yihiin. Masaajidkaa laga eedaamo waxaa laleeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn baa laleeyahay. Waxaa leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudoon Allah hayni ma jiro, Allah keligii xaq lagu caabuda. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baa leeyahay, Muxamedna waa rasuulka Ilaah. Markaasaa bartan maqaxi wada camiran yihin oo huuhaa iyo hebel baa yidhi iyo waa la yidhi, maxaa la odhan? Allahu akbar baa lagu leeyahay be halkan ka wadaa. Waa tuko baa lagu yidhi intaana adduunka ka tegin, intaana adduunka ka tegin baad tukan kartaa. Fariintaasina waa taas. Fariinta labaad saddexaad waxaa lagu yidhi jooji qaadka. Wuxuu qaadaa caafimaadka, caqliga, cuudka, cumriga, cibaadada iyo carruurta. Waxaa lagu yidhi jooji qaadka. Wuxuu qaadaa qaadku caafimaadka, caqliga, cuudka, cumriga, cibaadada iyo carruurtaba. Siduu qaadaa? Siduu qaada wada suu taagaya. Caafimaadku qaadaa baa layidhi. Ninka qaadka cunaa waxaa la ogaadayahay qaadka caafimaadkiisu inuu halis ku jiro, caafimaadkiisu inuu halis ku jiro jihooyin badan, hadda meel keliya xitaa maaha, meelo badan. Horta qaadka iminka lanoo keenaa kii beeraha la guri jiray waa la sameeyaa, sun baa lagu bixiyaa gebigiisaba. Bahal guriyo gu iyo jiraa saa u qarqarayo maad anagoo baarka lulaya. Muxuu ku baxaa? Dhiidhiitii baa lagu beeraa, xididka iyo gunta loogu shubaa. Bahashaasi weligaaba way kugu maqan tahay, weligaaba intaan doontaba caafimaad iyo mirqaan sheego way kugu maqan tahay. Jidhkaagay ku maqan taho, beerkaagay ku maqan tahay, way kugu maqan tahay bahashaas. Nin baa dibadda tegey, nin reer Burcaa buu ahaa oo la wada yaqaano, macruuf Burco ka ahaa. Waxoogaa buu meeraysto, waxoogaa wadwadwadiyay oo dibadduu caafimaad u tegey. Aad baa loo baro, waxaa la sunta dhiidhiitiga la yidhaha maxaad ku fashaa? Waar ma cunee. Waar waad cuntaa baa lagu yidhi, suntaasa cunto beerkaaga ku ururtay muddo dheer baanaad cunaysa. Dib baa loo baro, jaadkiibuu noqday. Qabsinaa laga qalaa bahalkii oo wada taxaano halkaa is wada daba yaalla ayaa inta dhakhtarada lagu qala dadkaa laga soo saydhaa isagoo fadhfadhiyo kuuskuusanoo halkaa ku taxan. Dhiig la'aan baa laga qaaday. Siduu maanta oo dhan iyo shalay u dul fadhiyey buu goostay oo cuntadii iyo wixiiba uu iloobay. Siduu wada wada wadnuu istaago wuu dhacay, wuu nala qayilayo, naftaa ka baxday baa laleeyahay. Caafimaadkuu qaadaa baa lagu yidhi baal, waana la soo taabto, waa la xaqiijiyey. Hadaad naftaadii caafimaadkaaga dan ka leedahay, jooji qaadka baa lagu yidhi. Arrinta labaad waxay tahay wuxuu qaadaa caqliguu qaadaa, caqliga ayuu qaadaa baa layidhi. Magaalada Hargeysa Markaad iyo gaadhaan waxaad soo booqataan cilaajyadan waaweyn ee dadkii lagu xareeyey. Dadkiiba maskaxda cilaaj baa lagu wada xareeyey. Markuu 2 toddobaad jooguu bogsanayaa, jaadkun baa waalayay moogta. 2 toddobaad markuu joogu bogsanayaayo waxoogaaba ku xarisa oo lasoo daynaya ninkii oo adyaaba soo cajiiba oo soconayo oo cajiibaa lasoo daynaya. Markaasuu 2 bilood shaqaysanayaayo, firfircoonidiis iyo shaqadiisi iyo halkii buu ka bilaabayaa, bahalkii buu bilaabaya, haddaba maryuhu buu dhiganaya, waa u cararayaa, warqabta halkii baa lagu celinaya. Waan mirqaamay, soo maad maqal? Mirqaanku muxuu yahay? Waa waalidoo yas wuu diiray baa la yidhaha. Qofka marmar yar waasho, soo maad arag? Ayaa la yidhahdaa qofka hebel uu yar diirdiiraa baa la marmar buu diiraa. Mirqaanka lagu sheego waa diirida, waa waalida yaro. Qofkuu yar khalkhalsan yaho, waa kaa yar dhidide, yar sisidaa ee socodkii iyo hadalkii iyo waxbuu yar badiyey. Qofka waalan waa adiga arkay, markuu qofku waasho dee isma taago, saasuu xiimayaa, uma fadhi, wax walba uu qabanayaa, halkan digu meel iminkuu kugu soo laabaya, Hargeysa tago, haddana soo noqonayaa. Iyo waa qof waalan miyirkiis tegey. Kan qayilaynaa ee kula waan mirqaama ugu yar waashay, waalidunbaa meel yaro soke u taaganay, hadday kursi yar durugtana dee waa kaa maryaha dhiganaya, isna waa waashay. Waalin yar baa halkan u yar taagan dhow, waxoogaa hadduu intaa yar dhaafiyana waa kaa dhigay. Waan mirqaamay, waan waashay wey macnaheedu. Caqliguu bahalku waxyeela, wuxuu qaadaa baa lagu yidhi caqliga. Waxaynu haynaa wuxuu qaadaa caafimaadka iyo caqliguu qaadaa baynu haynaa. Arrinta saddexaad waxaa lagu wuxuu qaadaa cuudka. Cuudka waa maalka wey, xooluhuu qaadaa. Bartan Itoobiya waxay naga soo gala dhowr gaari oo caleena saaranta oo tuulanoo lacag unbaa lasii saaraa. Si guud buu horta cuudkii inooga qaadaa marka koobaad. Itoobiya dee caawimo inooga baahnee, gawaari lacag un baynu ku caawinaa, si guud weeye taas. Caleentiina waa ta halkaa ina kharibtay, uskageedii iyo xashiishkeedii halkaa baaldi weyn baa saaka yaalla maqaaxida horteedoo tuulan tuulan oo caleentiya qoryihii taagtaagnaaya. Iminkana waa lasoo wadaatay kolley haa. Marka waxa weeye cuudku si guud inooga qaaday, si gaargaarna qof walba uu ka qaaday. Miskiinkii kuuliga ama ustaadka maantu shaqo tegaya waxoogaa yar buu soo helay. Intii yareed markuu soo qaatay, siduu soo cararayay unbuu intii maqribkuunbuu kacaya, isagoo gacmaha isla dhacaya oo lagu ogeyn. Markaasuu reerkii u hoyanaya. Nin baa maalin wuxuu ii sheegay, laba nin baa shaqo tegey, dadkan dhismaha ka shaqeeyay ahaayeen. Meel tuulaa bay u tageenoo bil bay ka shaqaynayeen. Nin wuu qayilayo, nina bilaa balwood baa. Markuu shaqadiisa dhawaysto masaajidkunbuu galaayo, salaadiisu soo tukaa, u yar seexdaayo, shaqadiisunbuu galaa, saddexdiisa waqtina wuu iska cunaaba. Kana habeen iyo maalin buu isku saarayay. Shaqadii baa dhammaatay. Ninkii qayilaya baa yidhi: "Waar heedhe, anuu ku raaci maayo. Hee, wax alla waxa nool ka dhigto, bil baynu soo maqneyno iyo waxa reerkii ula tago midna ma hayo, sidaa awgeed ayaanan ku raacaynin." Ninkii kale dhaqaale iyo lacag aad u badan buu haystaa. Ninkii wuxuu markaa aad baan u naxayo, waxaan ku yidhi: "War balme anaa noolkana kaa bixin, rufuc rufuc raajinana reerkii anaa kuugu qaadiyayna mari." Deedna intu soo kaxayuu baqaar geeyay oo saddex rufuc buu u qaaday iyo caaga filin, wuxuu yidhi: "Intaa reerkii u geey." Noolkiina uu ka soo bixiyey. Bal hadda ka warran, mina guuldarrinteeda leegahay? Xoolaha nool iyo cuudkuu qaadaa, reer walba iyo tuulo walba wuu yaallaayo. Odaygii intuu seexdu baroorta iska soo dhaca, wili hebelow keeneen miti soo qabo ama caqaar, waa loo tuuraya, igu xariiq halkaa, halkaa igu qor. Way soconaysaa. Marka meelaha bil gaadhay iyo mid baa ina soo fadhiisi, han xisaabtanne. Afar kalena waa loo yeedhayaa, ina xisaabi, waa yahay, ina xisaabi, bishaa intaasaad qabtay, maalintaa intaasaa, maalintaa. Deedna xoolo kale muu hayne, laba dibi baa halkan xoogaa reerkao dhan eeganaya, carruurta iyo islaanta iyo ubadka o dhan oo loo aradan yahay oo loo qatan yahay oo loo qaawan yahay. Ama awr baa halkan ugu xidhan, awrkan oo reerkao dhan eeganayo oo loo qatan yahay oo loo qaawan yahay. Xisaabtii marka laisku soo fadhiistaa, deedna labadii diiba awsha lagu soo dhufanaya ama awrkii. Maxaa qaaday? Macol baa qaaday? Mee qaad baa qaaday? Col muu qaadine, qaad baa qaaday. Xeerka iyo xaalkaynu halkaa Iyo heerkaasuu inala maraya. Berigii hore saaqid baa loolan jiray, nin baa meelaha fadhihi jiray oo baalka sigaarka iyo buuriga iyo jaadka intaa yar wadwadi jiro, caruwa baal saaqidaa loo jiro, waxba lama weydiin jirin, bilaa macni buu ahaa saaqida. Dee haddaynu ku yar iyo kuwiinba saaqidnay oo gurigaanu ka soo wada dirnay inagoo wada saaqidiina, dee xaggaynu gelaynaa, aynu ku noolaanaynaa? Mustaqbalkeennu muxuu noqonaya? Xaalkeennu xaguu ku dambaynaya? Arrinta afraad waxaa lagu yidhi cumriguu qaadaa. Cumrigu waa waktigaaga iyo da'daadii buu qaadaya. Siduu qaadaa? Cumrigu waa qaali. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Maalinta qiyaame addoonku Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar arrimood la weydiiyo. Afarta arrimood maxay yihiin? Can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisii xagguu ku dhameeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisa wuxuu ku gaboojiyey. Wa can maalihi min ayna iktasabahu fiima anfaq, xoolihiisa xagguu ka keeniyey, xagguu ku bixiyey. Iyo cilmigiisi wuxuu kaga camal falay. Afartaasaa la weydiiyey. Afartaba jaadku u taabtay. Afarta Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame lagu weydiin doono afartaba wuu taabtay. Waxaynu maranay wuxuu qaadaa cumriga. Cumriga siduu qaadaa? Cumrigan Ilaahay ku siiya waa ilbidhiqsigan iyo daqiiqadan iyo saacadan iyo sanadkan iyo bishan tegaysa. Cumrigaagu waa intaa. Cumri kale aad haysataa? Waa maya, cumri kale ma haysatid. Cumriga kaloo meel ku yaallo kayda ood hadhow la soo baxaysa ood jeebka kala soo baxaysaa ma jiro. Cumri kuu kaydsanoo bakhaarada ku yaalana ma jiro. Cumrigaagu waa ilbidhiqsigan tegey, waa saacaddan kaa tagtay, waa maalintan ku dhaaftay, waa habeenkan ku dhaafay, waa bishan ku dhaaftay, waa sanadkan ku dhaaftay. Cumrigaagi waa kaa. Haddaba cumrigaagu xaguu ku dhammaaday? Cumrigaagu wuxuu ku dhammaaday caqaartanaad dul fadhiday, maad cibaadaysan, salaadii uu ku seejiyey, khayrkii cibaadadii ku seejiyey, camalkaagii adduunyuu ku seejiyey, kii aakhiruu ku seejiyey. Bartaasaad u fadhiday, cumrigaagi ku dhaafay. Waxa lagu hayo maa taqaanaa? Weliba waa dacaayad iyo been iyo waxaasubaa laga dul sheekeeya. Waan iriyo hebel baan iro, anaa saa iri, anaa xariif ahaa beri, anaa kan iri, miyaa kan hebel taqaanaa? Waa sidaas. Intaasuu cumrigiiba ku dhammaaday gebigiisiiba. Cumrigiiba haddaynu qaybino saacadaynu ku dul dhamayno inaynu huridno, cumrigeenni xaguu maray? Deedna cumrigeennii xaguu maray? Soo kaa baaba'ay maaha. Cumriguu qaadaa baa lagu yidhi. Carruurtuu qaadaa baa la yidhi. Carruurta oo leedaame carruurtuu qaadaa baa la yidhi. Waynu soo gaagaabinayna, waynu soo gabagabayna insha Allah. Ballankeenna waxaynu xaggaa wada kacnay. Carruurta siduu qaadaa? Imise reer buu dumiyuu baabiyey bahalku? Imise reer ayaa carruurtii iyo odaygii iyo islaantiiba ay kala lumeen sababtiisa awgeed? Ciddaasay ka badan yihiin. Qaar baa maqanoo meel ay leeyihiin aan logeyn. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta rag baynu uga ducaynaynaa. Daabyadaanu soo marnayoo rag baanu uga ducaynoo bahalkii sidii ku daayey. Hala diyaar garoobaynu ducaynaynaa. Bahalkaa waxaan doonaynaa rag farta taaga oo yidhaahda maanta igu dambaysa, oo go'aan raganimo qaata, deedna aynu ducayno. Haye, waryaan uga ducaynaa? Maya, giddigeenna waynu wada ducaysanaynaa. Dadka daayana si gaaraynu uga sii ducaynayna. Gaarka iyo caamka baynu doonaynaa. Qaadka weeyi bahalkaa inaynu halkaas kaga tirno insha Allah. Ha, sheekhaasaynu uga ducaynaynaa. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka daweeyo, Ilaahay qalbigiisa ka masuuxo jaadka dib Ilaahay idankii yaanu soo qaadi. Halkii ay kaga bixi jireen arrin iyo adduun iyo cumri iyo caqliba kaga bixi jireen, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inay meel wanaagsan oo kale masaajidka iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga iyo ehelkiisa iyo diinta barashadeeda iyo fiinta Allah u geliyo. Ilaahay ha u geliyo, Allah ka daweeyo, Allah ka daweeyo. Go'aankaa wanaagsan u qaatay Allah u aqbalo, cuudkiisa Allah u barakeeyo, caqligiisa Allah u barakeeyo, cibaadadiisa Allah u barakeeyo, carruurtiisa Allah u barakeeyo. Subxaana rabbika.